An akuuna musliman fi akhlaaqii. Qofka akhlaaqdiisa inuu waxa weeye uu ka noqdo qof muslima oo khuluq wanaagsan. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo saarayba Nabi Maxamed sal slam, waxaa loo soo saarayba inuu dhammaystiro akhlaaqda kuwooda wanaagsan, uu dhammaystiro. Oo macnaheeda islaamku ma inkirin wixii ka horreeyey, ma inkirin, oo akhlaaq fiican oo carabtu ay lahayd baa jiray, oo carabtu waxa weeye waxay ahaayeen dad karam leh oo deeqsiyaala, waxay ahaayeen dad geesiyaala, waxay ahaayeen dad aan beenta sheegin, waxay ahaayeen dad muxuu ahaayey wax qaraabadii xiriiriya oo martisoorka iyo ku fiican bay ahaayeen. Islaamnimadu marka intii waa sii xoojiyey, waa sii adkeeyey, intii dhimanaydna waa sii dhammaystiray. Wa min ahami sifaati almuslim alakhlaaqiya, marka waxyaabaha qofka muslimka ah sifaadka ugu muhiimsan markii akhlaaq aan ka hadlayno maxaa ka mid ah? Altawaruc can ashubuhaat wa tajanubuha. Qofka inuu ka fogaado wax allaale iyo wixii xataa shubha keenaya, uuna iska ilaaliyo. Qaala rasul lah sal alay wasalam: alxalaalu bayin. Xalaashu, Soomaalida waxay tirahdaa barqacad baa xalaal la qashaa, soo ma? Xalaashu waa cadda. Waalxaraamu bayin, xaaraantuna waa cadda. Wa baynahumaa marka umuuru mushtabahaat, dhexdooda waxaa ku jira umuur badan marka oo dadku ay ku khaldamaan. Qof umuurtaas marka oo isku egeg dadkoo dhan ma wada oga, laakiin qofkii Nabi sal slam wuxuu yidhi: faman ittaqa shubahaat istabra'a lidiinihi wa cirdihi. Qofkii marka shubahooyinka iska ilaaliya wuxuu badbaadsaday diintiisa, cirdigiisu badbaadsaday. Wamaa waqaca fi shubahaat waqaca fi lxaraam. Qofkii waxa weeye marka shubahooyinka ku dhacana xaaraan bay u keenaysa. Bimacnaa waxaad ka shakisan tahay inay xalaal inay xaaraan tahay, haddaad is tiraahdo wallahi ni waxaan kaale xalaal baa mise xaaraan, hadda lacagtaan haddaan iska qaato xalaal baa mise xaaraan, maxay keenaysaa? Marba hadday shubha kaa gashay ka fogow, iska daa. Mas'alad baa kugu istaagtay, waxaad garan weysay inay sax tahay inay khalad tahay, haddaadan ahlu cilmiga weydiinaynin ka fogow, iska daa. Oo Nabi sal lay slam wuxuu yidhi: dac maa yuriibuk ilaa maa laa yuriibuk. Waxa shaki kaa gala ka tag, oo wixii adigu qalbigaaga ku fiican yahay oo as leedahay shaki alla ilahe shaki kuma jiro samee. Laakiin haddaad istiraahdo waxa weeye waa iska caadi, dhib ma lahan, si dadku u badan yihiin hadda caadiga ah, waa iska caadi, iska cun lacagtaan, iska cun, waxaan ma riba mise riba maaha, iska yeel, ma xaaraan baa mise xaaraan maaha, zawaaj aan la hubin iska guurso. Yani saasoo kale qofku marka in noloshiisaba aysan u kala caddayn. Qofka muslimka ahna sidiisana waa qof nolosha ay u caddahay. Maxaa dhacay? Aayaddii aan soo sheegnay aan nidhi: ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaati. Marka miisaanka iyo qiyaaska uu haysto iyo cabirka uu haysto waa islaamnimada. Wixii uu garan waayo Ilahay buu u celinayaa iyo rasuulkiisa iyo dadka ahlucilmiga. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Had iyo jeer marka qofku haddii hadda number aad telefoonka mobile ka wacayso oo numberka aad garan weydo inuu 7 ugu horreeyey, fura 6 ahaa, inuu furo number muxuu ahay 6 ahaa iyo 7 inuu yahay, oo numberka uu kuu save garaysan yahay, maxaa samaynaysaa? Waa baaraysa, search, Faaduma Cilmi Geelle, maasha Allah, waata waa ku dhufanaysa. Ka warrama marka haddii waxyaabaha basiidka ahna aad iska saxayso, weliba haddaad sahal ku dirayso, ka warrama oo aad kala garan weydo marka fura 6 iyo fura 7 inuu kala yahay, lacagtaa iska diri maysa waan filaya, waa hubinaysaa sooma? Lacagtaas diri maysid hadday xataa 0.22 tahay, ma diraysid. Ka warrama marka qofka masiirkiisa iyo noloshiisa dambe hadduusan kala jeclaynba inay waxaan sax tahay inay khalad tahay, iska gelin marka xaaraan miyaa iska qaado, xalaal iyo ma fiirinayo qofka. Marka waxaa rabaa qofka miisaankiisa nolosha inuu ku fiiriyo xadiiskaas oo ah xalaashu waa caddahay, xaaraantuna waa caddahay. Waxa weeye umuurta dhexda ku jirta shubhadana qofka inuu iska ilaaliyo. Waxaa kaloo ka mid ah akhlaaqda wanaagsan ghadulbasar, qofka inuu waxa weeye indhaha laabto, wax allaaliyo wuxuu xumaana uu ka laabto, oo waxa weeye indhihiisa uu dhowrsado si qalbigiisa markuu u fayawaado. Qalbiga indhaha waa isku xiran yihiin. Haddaa indhaha macsiyo ay arkaan, walciyaadu billaah, Ilaah naga badbaadiyo, qalbigaagana waa xumaanaya oo nugto sawdaa baa qalbigaaga fuulaysa mar kastoo xumaad aragto. Marka waxaa la rabaa haddii xumaan xataa aad aragto inaad ka toobad keento, Ilah subxana wa tacala dambi dhaaf aad weydiisato. Waxaa ka mid ah sawnulisaan, carabka. Carabkaas oo markii saxaabiga uu weydiiyo uu Nabi sal ly slam ugu yidhi: oo ma carabkaana laku xisaabaya cadaabta meel xisaabinaya waxaan ku hadlayno? Markaasuu wuxuu yidhi Nabi sal alay wasalam: maxaa dadka cadaabta loogu tuurayaa weji weji iyo jeega jeega maxaa loogu tuurayaa? Ilaa waxay guratay carabkooda mooye. Oo carabkan wuxuu ku hadlo waa la qoraya, waa lagugu xisaabinaya. Axmed bin Xambal Raximahullah, markuu naftii ka baxaysay waxaa laga sheegay inuu yidhi: waxaan ka baqayaa inuu Ilaahay igu xisaabiyo neeftaas, neefta sakaraadka kasii baxaysay ayuu wuxuu ka baqayay in la weydiiyo qiyaamaha, la dhaho neeftaa xagee ku baxday, ma Ilahay dartiisa u baxday mise waa iska baxday? Fiiriya marka meesha dadkaas salafu saalix ay joogeen iyo meesha aan joogno, qofku inuu neeftiisa xisaabinayo oo uu yacni isleeyahay neeftaan aad neefsanayso talow xagee ku baxday. Annagana waa iska hadlaynaa, waa iska xamanaynaa, waxaan doonaan sheegaynaa. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: kafaa bilmar'i ithman, qofka waxaa dembi ugu filan an yuxaditha bikulli maa samic, wax kastoo uu maqlo inuu haddana uu ka sheekeeyo, uu yidhaahdo waxaasaa la yidhi, saasaa la yidhi, qoladaasaa soo duushay, ninkaasaa la dilay saake. Yacni waxaana dhici karta arrintaas inay tahay arrin musiiba ah, waana u badannaha dabcan oo inteennaan meesha fadhida ilaa Ilah subxana wataala qofku badbaadiye mooye waa iska hadalnaa. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi waxaa dhici karta qofka kelmad uu ku hadlay inay naarta 70 khariifan ay ku tuurto. Khariifkaas Allahu aclam, ma 70 sana, ma kumanaan kaloo sana, Allahu aclam, Ilah baa yaqaan khariifan, laakiin 70 sanaba dheh, in sanada qiyaamahana waa ka duwan tahay sanada adduunyaha, in 70 sano qiyaamo ah in Ilaahay naarta ugu tuuro daraad kelmad uu yidhi daraaddeed, uusan laa yuqi laha baalan, uusan wax dhugma uusan siin, uu iska yidhi. Waxaa sidoo kale la mid ah cagsigeeda, qofka erey wanaagsan, qof baa u yimid markaasuu yidhi khayr Allah ku siiyo. Waana waxaa la rabaa in waalidka uu had iyo jeer uu badiyo ereyga wanaagsan: khayr Allah ku siiyo, Allah ku hanuuniyo, cilmiga Allah kuu furo. Xataa ilmaha hadduu ku dhibo, hooyooyinka waxaa la rabaa inay ilmaha isaga duceeyaan oo carabkooda ay baraan kah aysan dhihin. Ereyga ugu yar waa kah, waa ku kahday, bala kugu dhacday, lugta ku go'day, habaarada noocaasa. Qofku waxaa dhici karta saacatu ijaaba inay tahay waalidka loo aqbalo lugta kow ay tiraahdo, waalid badanna way ku dhacdaa. Marka waxaa la rabaa qofka inuu isbaro oo waalidku gaar ahaan ay isbaraan ereyga wanaagsan qofka inuu dhaho. Marka ilmaha xataa ay dhibaan, Allah ku soo hanuuniyo, aabbaha jannada maxaa kaa gala, ku ciilbax, aabbaha jannada lagu tuur dheh daaris. Ya ninka dhalinyarada waa inuu marka hadduu nin saaxiibkiisa uu dhibo waa inuu yidhaahdo Ilaahay khayr kaa soo saar, ya intuu wax kale odhan lahaa. Marka had iyo jeer soonu lisaan iyadana waa ka mid qofka inuu carabkiisa uu waxa weeye uu ilaaliyo. Alxayaa baa ka mid a iyadana oo runtii waxyaabaha islaamnimada ugu muhiimsan, oo Nabiga sal alay wasalam wuxuu arkay nin walaalkiis ku canaanaya dulqaad, markaas xishood, markaasuu dachu fa ina alxayaa'a min aliimaan, iska daa, xishoodka iimaan ka mid yahay. Laakiin maaha micnaheeda qofka inuu xaqa ka xishoodo marka oo isagoo arkaya xaqii oo lagu tumanayo inuu is yidhaahdo alla Ilaahay maya, waa ina alxayaa min aliimaan, Ilaahay baa subxaana watacaala baa xishoodkan amray, ha iska wataan. Maaha. Ina Allaha laa yastaxi min alxaq, Ilahay xaqa kama xishoodo. Oo waxaa la rabaa haddii gabadhu xataa ay aragto waxaan diinta ogolayn inay reebto. Hadduu ninku arko Ilahay sharcigiisa lagu tumanayo waa inu iska xishoonin. Waxaana badan inta dadku ay ka xishoodaan xumaanta iyagoo arkaya, laakiin wanaagga laga xishoodo. Oo dadka hadda waxaad yani subxaan Allah, dadka xumaanta la dhiiran baa badan, dadka khayrka ahlu khayrka ahna waa xishoodaan. Waxaa dhici karta maanta oo dhan videoga inaad ka daawato gabar heysaysa madaxa qaawan, laakiin ma haynaa gabdho fiican oo wanaagsan oo khayr ka hadlaya TV-da ma soo fadhiistaan, soo ma meedan? Marka gabdhihii qaaqaawanaa oo heesayeyna waa dhiiran yihiin, waa la daawanaya. Mar dambe waxaa laga yaabaa culimmadu inay ka hadlaan oo dhahaan gabadhaasaa waxaa samaysay, masaas may ahayn. Maxaa loo waayey gabar iyadana khayr qabta ah oo xijaaban oo inta ay soo fadhiisato TV-ga iyada khayr sheegto, oo gabdhaha kale marka dumarka ay ku dayda waa baraarugi lahayn, soo ma? Halkaa marka waa in dib la isugu laabto, akhawaati alkariimaat, waa inay dib isugu laabataan. Dacwadan iyo diintaani waxay ku guulaysanaysaa oo meel ku gaaraysaa marka dhammaanteen aynu ka wada qayb qaadanno fidinteeda insha Allahu tacaala, oo aan ka hortagno dadka xumaantaa samaynaya si lamida si ka badan weliba. Waxaa ka mid ah alxilmu wasabru, diinta waxyaabaha ay nafaraysa weeye, oo inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Weliba dadka sabra Ilaah subxana watacaala ajir isaga una ay u xisaabsantaha la siinaya bigayri xisaab, xisaab la'aan. Dulqaad, gabadha waxaa la rabaa inay gurigeeda ku dulqaadato, ninka dhalinyarada waxaa la rabaa cilmiga inuu ku dulqaato. Qofka waxa weye waaliga ahi oo dadka xukumaya waa in raciyada iyo dadka dhibaya inuu ku dulqaato. Waxa weeye xadiis baa ahaa: alladii yukhaalitu annaasa wayasbiru calaa adaahum khayrun min alladii laa yukhaalitu annaasa walaa yasbiru calaa adaahum. Midka dadka dhex gala oo dadka u khidmeeya oo ku sabra dhibtooda wuxuu ka khayr badan yahay midka meel iska fadhiista oo waxa weeye allahayka alla dhaha, ama gabadha meel iska fadhiista cidla ah oo cidna wax ku darsan. Lianna dadka Waa aragteen dadka u khidmeeya ama u kala garnaqa waa la dhibaa, waa la tuhmaa, waa la caayaa, cagaa lagu gooyaa. Dadka nabadoonnada ka mida, gabdhaha dadka u dhexdhexaadiya ka mida, dadka ha dulqaataan, qudaada ka mida, madaxda ka mida. Haddii Ilahi subxana wa tacaala dariiqiisa ay maraan, sunnada nebiga ay asiibaan, Ilaahay subxana wa tacaala ajir badan buu siinaya. Laakiin hadday wax ku dulmiyaan iyaguna oo dhib ay geystaan, waa lagu ciqaabaya.